Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maruu la hadlayay dadka beeralayda waxa uu sheegay in waxa ay soo saaraan ama dalaga ay beertaan ay suuq u heli doonaan xilli dhow. Waxa uu sheegay dalalka jaarka ah in daroogo iyo qaad uga yimaado, islamarkaana waxay u celiyaan ama waxay u dhoofiyaan aanu jirin. Waxa uu sheegay in malayga ama kalluunka iyo qaybaha khudradda ay soo saaraan oo yaanyadu ugu horrayso u iibgeyn doonaan dalalkaasi iyagu qaadka keena si loo dheeli tiro ganacsiga dhinaca wax soo saarka. Isagoo arrimo kaloo badanna ka hadlay iyo waxyaabaha hortaagan in degaamadii aadka wax uga soo bixi jireen ee beeruhu ku badnaayeen wax looga beeran layahay, waxa uu yidhi:
Fariinta aan doonaya inaan gudbiyo waxa weeye, waa shaqayn doonaa. Ilaahay idankii shaqo adag baanu qaban doonaa. Waxyaalaha qaarkood hay-adaha kale dowladda ayaanu u baahanay, sida amnigoo kale wax laga bedelo, beeraha la xoreeyo, wasaaradaha gaashaandhigga iyo haddaba khawaarijta la dagaalamaya ayaa qaban doono. Dhulkii ugu qiimaha badnaa waxa laga tabcan leeyahay khawaarijta wey. Intii anigu aan sinaari waa joogay ilaa maalintii ugu horreysay xabadda Muqdisho ka dhacaysay. Anigu waa joogay, waa dalka ay ka dhacaysay, waa noolaa, waxbaan garanayay, waa jooga. Weli sidaa nolosha Soomaalida khawaarijtu u baabiisay wax u baabiiyey ma arag. Waa joogay iyadoo qabiile la yahay, waa joogay iyadoo aagag la kala fadhiyo, wax dhibaatahay ma jirin. Qofka meel kasta wuu marayay, qofku meel kasta nolol buu ka samayn karayay, qofku meel kasta baabuur buu ku mari karayay. Marka khawaarijta wax ka xun male, annaku dagaal baan kula jirnaa, dhul badan waa laga xoreeyey. Qof waliba intuu ka dhimi karayo ha u dhimo, qof waliba intuu ka u dhimi karayo ha u dhimo, halala dagaalamo si aynoo ka tagaan ya. Markaa kadib waa isu furfurmi karnaa, at least laamiyadii waan dayactiri karnaa, wuxuun baynu qaban karnaa insha Allahu tacaala. Waana shaqo fiicanna dowladda iyo ciidamada qalabka sida Alla khayra siiya way ka hayaan. Waanu shaqayn doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay adduunka qof qof waxba laguma gaaro, waxa wax lagu gaadhaa organisation in la samaysto, organisation in la samaysta wax lagu gaadhaa. Marka ugu hore organizationkaas wax badan uu kuu taraya. Wuxuu kuu tarayaa kow, inaad wixiina strategic u samaysaan, sida aad ama suuq u geynaysaan ama u horumarinaysaan, inaad strategiyad u samaysataan. Wuxuu kuu suurto gelinayaa inaad wixii cadowga iska difaacdaan. Wuxuu kuu suurto gelinayaa inaad wax wada raadsataan. For example, suuq la-aan bay tahay, sawa ognahay dhibaatooyinka haysataa dadka Soomaaliyeed. Power of purchase-ka, awoodda gadashada ayaa yar. Hadda waxaanuu ka cabanaya guddoomiyuhu, awoodda gadashada dadka ayaa yar. Marka awoodda hadday yar tahay, dad yar unbaa waxaagii gadan karaya. Dadka kale way rabaan wixii, laakiin lacag ma haystaan, lacagay ku gataan ma haystaan. Markaa maxaa furan dee? Taas waa in dadkii dhulkii nabad helo, waa in dadku wax soo saaro, waa in dadku shaqo helo, waa in qofku awooddiisa wax gadashada ama power of purchase waxa la dhahaa uu bato weeye. Laakiin inta ka horeysa maxaan samayn karnaa? Marka hadda had iyo jeer dowladahan walaalaheena ee dariskeena ee daroogada qaadka ina ku soo xawila waa la hadalnaa. Adduunka waxaa jira waxa la trade balance baa jira. Maxaad iga gadatay ma jiro. Adduunka wuxuu leeyahay million baad iga gadatay, million iga qaado bay, anigana million iga qaado. Ha, haddii million wax jooga aan kaa gato, waa inaad adiguna million wax jooga iga qaadato. For example, wadamada qaar, markaa wasiirka ganacsiga ahaa wuxuu soo saaraa waddankiisu, wuxuu soo saaraa malay, laakiin suuqiisu, power of purchasekiisu waa ka fiican yahay waddanka kale. Kenya oo kale ka soo qaado, malay way soo saartaa, bad way leedahay, laakiin haddana kiilaha malayga Muqdisho iyo haddii la isbarbar dhigo iyo Kenya, Kenya qaalisan yahay. Waxaa laga yaabaa policygoodu inuu yahay malaygan aan la soo dayn inuu yahay, laakiin wuxuu khasbayaa trade balance inuu jebiyo qodobkaas, inuu sharcigaa jebiyo oo uu yidhaahdo okay, aan anigu wax kasta oo aan geyn karaa ii fasaxan. Marka hadduu ii dheer yahay 1 kiilo oo wax ah inuu dalkayga soo geliyo, wuxuu ku khasban yahay inuu sharcigiisa jebiyo si waxuu haysto aanana ugu sii geeyo oo suuqiisu laakiin iga fiican yahay, iga fiican yahay. Marka haddaad samaysaan, for example, organization meeshaasa uga socda, aad samaysaan, yaanyadanoo badan keentaan, processing u samaysaan oo wax la dhoofi karo quruxsan ka dhigtaan.
Waxaan ku khasbi karnaa inay qaataan Kenya iyo Etoobiya, sababtoo haddii kale annaguna jaadkaan diidaynaa. Waa in lacagta labada dhinac kala weydaarsanayaan, waa inay isleekaataa. Haddana isleekaan iska dhaafee, yani gapku waxa weeye 90 waa ka badan yahay.